الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiyaha guddida qandaraasyada iyo dhammaan ganacsatada kala duwan iyo dhammaan guddiyada suuqa Waaheen iyo marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa farxad weyn noo ah maanta, mudane madaxweyne, in aad halkan ku dhagax dhigto suuqii Waaheen, moolkii ugu weynaa oo ka kooban 715, insha Allahu tacaala, meheradood. Marka laga yimaado khudradda iyo hilibka, marka laga yimaado meheradaheeda, inta kale oo 715 meheradood ah ayaynu maanta aada halkan ku dhagax dhigi doontaa. Mudane madaxweyne, intaanad ku dhagax dhiginin, waxaan doonayaa insha Allah warbixin yaro kooban inaan halkan ku xasuusiyo adiga iyo dhammaan inta marti sharaftaba. Suuqa oo inaga gubtay, sida la sheegay ama aynu usoo taagnayn, 1dii Abril 2022, waxa aan mar aada magacowday guddidii heer qaran oo ka koobnayd shan xubnood, islamarkaana waxa aad jeedisay khudbad runtii taariikhiya oo maalintii aad ku sheegtay inuu suuqa aynu dhisanayno mid ka wanaagsanna aynu dhisanayno. Himiladii maalintaa iyo khudbaddaadii oo rumowday ayaynu maanta dhex fadhinaa. Waxaa markaa guddidu markiiba ku maarata ku ay bilowday inay howlgelin samayso oo ku howlgasho guddiyo kala duwanina magacowdo. Waxay howlgelisay guddida ganacsatada iyo culimmada ee qaadhaan ururinta. Waxaa kale oo ay samaysay suuqii oo ay xidhay oo 11 waddo ay soo galaan. Waxaa la nadiifiyey suuqii oo 1550 lowdh oo qashina laga qaaday. Waxa aanu diyaarinay nashqadii dhismaha cusub ee suuqa Waaheen. Waxaa la dumiyey dhammaan guryihii gubtay oo dhan ayaa aynu duminay. Waxaa qiimeyn lagu sameeyey awoodda ciidda suuqa Waaheen, maadaama dabku uu si baaxad leh uu u gaadhay, oo geotechnical assessment baa la sameeyey. Waxaanu diyaarinay warbixintii saameynta deegaanka ee dabka. Waxaanu bixinay dhammaan qandaraasyadii kala duwanaa oo kulligood aanu marinay guddida qandaraasyada qaranka ayaanu marinay. Waxaa kale oo iyaduna nidaamka maamulka maaliyadda waxaanu u raacnay hanaanka xisaabaadka guud ee qaranka, oo aan xisaabaadka maaragtay xisaabiyaha guud ayaa noo soo cayimay ama noo soo magacaabay ciddii xisaabin lahayd. Waxaa kaloo iyaduna aanu samaynay wadar waxa la yidhaahdo wadarta guud ee aanu lacagta guddida soo gashay oo ahayd ilaa 29,476,179.6 ayaa soo gashay, iyadoo laba khasnadood ay ku kala jirto. Khasnadda guddida heer qaran waxaa soo gaadhay 18,000,864. Khasnadda guddida ganacsatadana waxaa soo gaadhay iyo culimada 10,288,415. Intaa markaan ka imaado, waxaa iyadana aanu bilownay inaanu taakulayn u fidino dhammaan ganacsatadii hantidoodii ku gubatay oo cawilnaq ahayd oo lacag gaadhaysa 10 milyan 189, 123 aanu siinay. Waxa aanu diiwaangelinay shaqaalihii suuqa aan ka waayey, ku maaragtay ku shaqo beelay. Waxaa isdiiwaangeliyey 3409, aanu xoolaynay 2015 shaqaale ah. Kadibna waxaanu bilownay dibudhiskii suuqa. Guryaha dadweynaha ee aanu diiwaangelinay waa 211 guri oo ka koobnaa 31 guri oo fooqya ah iyo 180 guri oo ay jiingadi saarayd. Waxaanu sugnay guri walba cabirkiisa saxda ah. Waxaana guddidu ay go'aamisay in la siiyo oo loo celiyo si guryuhu iyo suuqu deg deg inoogu dhismo. 45% guri walba lacagtii lagu qiimeeyey ayaanu u celinay, 55%-na qofka hantiilaha ah ayaa iska bixiyey. Labadaa lacagood markay khasnadda ku wada dhacaan ayaa guriga la bilaabayey si suuqu deg deg ugu dhismo. Waxaa kaloo iyaduna loo sameeyey account xisaabeed aada u sarreeya. Lacagta lagu dhisaya guryaha dadweynaha sekad walba waxaa looga furay account Baanka Dhexe ee Somaliland oo si weyn noola shaqeeyey, oo haddaanu nala shaqeeyeen la'aantii aanan runtii shaqo qabaneen. Waxaana saxaaxa uu ku baxayay saddex xubnood oo ka kala socda guddida heer qaran, ganacsatada iyo guddida ka wakiilka ah guryaha dadweynaha. Waxa aanu go'aaminay in guryaha dadweynaha la isku dhiso oo sekad walba ay yeelato hal sallaan oo ka wada dhexeeya. Waxaan guryaha dadweynaha sekad walba inay hal shirkad keliya ay dhisto ayaa la go'aamiyey. Shirkadda dhisaysana annagu aanan guddi ahaan waxba ku yeelan, ay sekaddu iyadu soo xulato shirkaddii u dhisi lahayd. Guddida farsamada ee suuqa Waaheenna ay shirkaddaa ka jeegarayso brofaylkeeda iyo inay awood iyo capacity u leedahay inay wax dhisi karto. Si wanaagsan bayna u kala saareen. Waxaa lagu waajibiyey inay nashqadii la soo sameeyey in dhammaan ay raacaan. Kharashka duminta guryaha oo dhanna annaga ayaa bixinay, guddidaa bixisay. Mudane madaxweyne, qaybtan maanta aynu dhagax dhigayno ee aad noo dhagax dhigayso dowladda hoose waxa uu ka kooban yahay, sida laynoo sheegay, dabaq hoose oo basement ah iyo dabaqa dhulka oo ground floorkii ah iyo dabaqa koowaad iyo dabaqa labaad. Afartaas ayuu ka kooban yahay. Dabaqa hoose ee basementka ah waxaa ku guda jira parking 140 gaadhi qaadaya. Kow, xafiisyada maamulka suuqa Waaheen. Saddex, barkadda biyaha. Afar, masaajidka iyo weysada oo rag iyo dumarba leh. Shan, iyo qeybtii injiinada laydhka. Dabaqa dhulka ama ground floorka waxa uu ka kooban yahay 233 meheradood. Laba, qeybtii hilibka iyo khudradda oo 24 iyo 16 loogu talagalay oo laga gooyey intaas. 24 suuli oo rag iyo dumarba leh, barxad bannaan oo la fadhiisan karo. Dabaqa koowaad wuxuu ka kooban yahay 233 qol. Laba, qeybtii hilibka iyo khudradda oo intii hore oo kale la eg. Saddex, 24 suuli oo rag iyo dumarba leh. Dabaqa labaad wuxuu ka kooban yahay 249 qol iyo 24 suuli. Waxaa kale oo dhismaha ku jira, dhismuhu wuxuu leeyahay 20 albaab. Wuxuu leeyahay sallaankan dabka ku shaqeeya oo shan sallaan ah iyo toddoba sallaan oo caadiya oo aan dab ku shaqayn. Marka wuxuu yeelanayaa 12 sallaan, shan dab ku shaqeeya iyo toddobaan dab ku shaqaynin. Waxaa loo sameeyey bullaacadihii waaweynaa ay ku kulmayeen dhammaan biyaha oo dhan, sarfu sixigii. Waxa uu leeyahay nidaamka la dagaalanka dabka. Waxa uu leeyahay nidaamkii hawada dabiiciga kusoo gelaysay ee natural ventilationka ahaa. Cabirka guud ee dhulka dhismuhuna waa 7177 mitir oo laba jibaaran.
Ayaa uu ku fadhiyaa moolkaasi. Mudane madaxweyne, anigoo aan kusii tiigaalaynin oo macluumaad badan ka tegey, waxaan u soo gaabiyey in aan adigu waad nala ogeyd intan, sababtoo ah habeen iyo maalin nagamaad qoob qaadinin talabixintaada, laakiin dadweynaha kale ee maanta halkan ku sugan ayaa macluumaadkan aan u xaadirinaynay inay ogaadaan. Mudane madaxweyne, maanta waxaa farxad runtii noo ah guddidii aada magacowday in maanta ay qaybtii u dambeysay aada noo dhagax dhigayso. Sidaa wanaagsan ee suuqa qaybtii dadweynuhu u dhismeen baanuna rajaynaynaa inay qaybta noogu dhisanto. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo runtii si weyn arrintaa oo awood buuxda noo siiyey inaanu suuqa dhismihiisa aanu dhisno. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dowladda hoose oo dhammaantood si wanaagsan noola shaqeeyey, hadday maayarka tahay, hadday maayar ku-xigeenta tahay iyo hadday tahay dhammaan waxa weeyaan xildhibaanadii oo si wanaagsan noo garab taagnay habeen iyo shaqaale weynaha dowladda hoose oo aan mar qura naga qoob qaadin. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa ciidanka dabdamiska, ciidanka booliiska oo iyaguna nabadgelyada runtii si wanaagsan uga qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqaynaa guddiyadii kala duwanaa oo halkan laga xaadiriyey. Guddida noogu cuslayd oo aanu halkan ku nuuxnuuxsanayna waxa weye guddidii uu halkan guddoomiyaha rugta ganacsigu ka sheegay oo dadku aanay wada aqoon, oo 25 xubnood ah, oo guddida suuqa Waaheen loo yaqaano, oo qof iyo qof u qoray, qof walba qofkii barbar fadhiyey qoray, hantidii ka gubatayna qoray, dadkana qayb qayb isugu xidhay oo lasoo dhexgeli kari waayey oo iswada garanaya. Waxaan kaloo oo iyadan u mahadnaqaynaa dhammaan ganacsatadii halkan ku xoolo beeshay, sida sabir kale iyo ay maaragtay u sabreen iyo adayg iyo siday u adkaysteen waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo aan halkan aanan ilaaweynin barasaabkii gobolka Maroodijeex ee hore, Maxamed Cilmi, oo guddidana ka mid ahaa, oo runtii si weyn isaguna nogala shaqeeyey, maantana wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha noqday, ayaan isagana si gaara ugu sii mahadnaqi doonaa. Ilahayna waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala dhammaanteen in uu nabadgelyada iyo dowladnimada iyo amniga iyo midnimada Ilaahay inoogu deeqay in Ilaahay inoo adkeeyo.